Hodan tiirka lama geyn, aniga ayaa xaqiijinaya. Way nooshahay, aniga ayay qaraabo ila tahay. Arrintani waxaa loo sameeyey si dadka loogu qanciyo loola dejiyo xaaladda. Hodan si walba tiirka lama geyn doono. Arrintani si hoose ayay u dhammaan doontaa, ayay tiri gabar markaasi qaraabo la ah Hodan. Gabadhani hadalkeeda ayaa ka dhex dhaliyey muran iyo iskhilaafsanaan baahan oo ka dhex taagan baraha bulshada. Marka xaaladda sidan oo kale ay timaado, dadka badankood way ku jahwareeraan waxyaabaha runta ah iyo waxyaabaha beenta ah markaasi la faafinayo. Gabadhan hadalkeeda wuxuu yeelan karaa mudnaan gooni ah, sababtoo ah qof qoyska ka tirsan ayaa inta badan xog ogaal dhab u ah. Mararka qaar wararka noocan oo kale ah waxaa loo isticmaalaa in lagu dejiyo xaaladaha kacsan ama lagu qanciyo dad badan oo markaasi walaacsan. Taasi waxay keeni kartaa in xaqiiqda iyo wararka laisla dhex marayo ay sii kordhin karto shakiga ka dhex abuuran bulshada. Waxaa muhiim ah in la kala saaro lana xaqiijiyo kuwa laisla dhex marayo. Dad badan waxay si degdeg u faafiyaan xogo aan la hubin. Taas waxay keeni kartaa jahwareer iyo hadallo tiro badan. Daawade, intaanan muuqaalka aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii comment ama faalana aad hoos noogu wadaagto. Mahadsanid.
Tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saaraya ololaha wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta ayada la leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayadoo waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma ahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn naloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keen. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysaa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keen caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso. Wax lama